Waxaan rabaa in aan xoogaa yar isdul taago. 25 sano baynu hadda Puntland dhisan tahay sidaan filayo. Waxaa laygu yidhi, ma akhrin anigu asaaskii Puntland, 3 sano kadib waa in la guuraa oo loo guuraa, laga guuraa nidaamkii qabaliga ahaa oo loo guuraa qof iyo cod. Haddii la rabo marka in la guuro, sahan baa loo baahan yahay. Sahankaasi waa weliba inuu noqdaa mid lagu kalsoon yahay. Hal nina lama diro. Bulsho waxaynu nahay reer miyi ah, horseed maahe, waa sahan. Markii laga soo noqdo sahankaasi oo reerka in la raro rabo, raggii sahanka loo diray laguna kalsoonaa, beeshii ama dudadii meeshaa wada deganaad baa loo warrami jiray sidii loo guuri lahaa. Waxaan is leeyahay reer Puntland, anigu kolley haddee nin marti aan ahay, ma filayo geedi wadareed in la guuray, ma filayo geedi inta lagu tashaday la yidhi marxaladii in laga guura la rabay waa sax, in laga guurana waa ahayd. Dib u dhac baana ku dhacay weyn. Mas-uuliyadda ciddii qaadaysaana waa maamuladii ka horreeyey maamulkan hadda jira. Ha ahaatee maamulkaani ma xaqiijiyey ha la guuro marxaladii lagu jiray in laga guuro waa ahayd ama waa tahay? Sahan wadareed ma diray mise hal qof baa inoo sahmiyey, taladiisina lagu guuray iyadoo weli waqtigu gaabaabsiiya? Qodobkaa intaasaan ku istaagaya. Waxaan leeyahay tala loo leeyahay laguma guurin sida anigu aan la socdo. Midda kale, markii aan ku daro in cod qof iyo cod la aado waa wax saxa. Dadka dhallinyarada oo hadda badankiisu burburkii ama dhashay iyo intii ka dambeysay oo aan weligood cidi wax weydiin, dimuqraadiyadna laga hadlin, maqalna aragna, haddii la yidhaaho iftiin dimuqraadiyaed baa baxaya, si laablakaca inay inta u kacaan diyaar noqdaan la yaabi mayo, oo ay taageeraan la yaabi mayo. Ha ahaatee waxaan is leeyahay dadka codka bixinaya oo dimuqraadiyaddaas ka markhaati furaya sow inay tirsan yihiin maaha.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.